Allah ayaa mahad iskale. Sidoo kale waxaa mahad iskale hooyaday oo garabkayga taagan, iguna caawisay, iguna dhiirisay. Anigu muuqa waan ka labisanahay, laakiin muhiimadda iyo ujeedka aan meeshaan ku imaado waxaa iskale hooyaday macaan. Hooy, waa mahadsan tahay.
In ka badan 30 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ka aflaxay iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa munaasabad heerkeed u sareeya maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa dufcaddii 18aad ee ka qalin bedeshta iskuulka Aqoon Bile oo markaasi ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho. Ardaydan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaana dhammaystay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Fasalka 12aad ee form 4 ayaana ugu dambeyn ka baxeen sana dugsiyeedka 2021 2022. Munaasabadda xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf, qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xafladda ka hadlay Ustaad Cabdulaahi Axmed Afrax oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Aqoon Bile iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka, ayagoona halkaas ardaydu ku bogaadiyey dadaalka waxbarashada inay sii laba jibaaraan.
Marka Aqoon Bilena wuxuu ka mid ahaa iskuulaadka u kacay xilligaasi. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda sanad walba ay ka qalin jebisa iyo siday ula jaanqaadaan waxbarashada. Ardayga markuu wax baranayo dhib uu la kulmaa, macallimiinta laftirkooda dhib ay la kulmaan, laakiin waxaan rabaa maanta inaan isla ogaano markaa wax baranaysid waxbarashada inaad ugu dadaasho sidii markaasi in aad ku heli doonto markaasi reward ama abaalmarin xilli dambe inaad ku heli doonto. Waxbarashadu waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay dulqaad. Way adag tahay, marna way sahlan tahay, laakiin waxaan rabaa inaad saddex uga adkaysi badnaataan markaa wax baranaysaan. Saddexda aad uga adkaysi badnaanaysaan waxay tahay: number one, waxaa la yidhahdaa kudkudo. Bahalka la yidhahdaa waa garanaysaan, soo maaha? Wax uga gaajada ugu adkaysi badan ma lahan. Markaa wax baranayso, kudkudo gaajo uga adkaysi badnow. Kurtun meel ku yaalla dhaxanta mar walba waa ku dhacdaa, kurtunna dhaxanta uga adkaysi badnow. Dhagax meel yaallana waxaan kaa rabaa, qorraxda way ku dhacdaaye, dhagaxna markaasi qorraxda uga adkaysi badnow.
Ku faraxsanahay arrintaasi. Dafcada 18aad oo qalinjibinaysana waa u hambalyaynayaa, iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkaba.
U hambalyeynayaa dhammaan ardada qalinjebinayso dugsiga sare dhammaysay form 4 dafcaddii 18aad. Khaasatan waxaa u sii mahad celinayaa ardada dhammaysay sideedaadka oo igu qaali ah, arday badan oo ay ka mid yihiinba arday aan u soo bilaabay abun ama umun.
Ardayda soo qalin jebisay ee form 4 ka soo baxday sanadkan ee bannaanka soo aaday, shalay waxaa ahayd qof la wado, la hagaayo, la dhiiri gelinaayo, hore u soco la dhahayo. Maanta laakiin waxaa lagu soo gaarsiiyey heer naftaada aa la rabo inaa adigu wado. Waqtigii naftaada adigu aa wadi lahayd aa maanta lagu soo gaarsiiyey. Waxaa lagu soo baray in habe subax walba uu rabo inuu kaa rabo, maxaa la dheelmad kaa rabo, nolosha inay kaa rabto, halgan inaa halgantay ay kaa rabto, aysan ahayn wax maxaa la lagu gaaraayo jiif iyo maxaa la waxyaaba lamida lagu gaarayo aanay ahayn.
Dhinaca kale, waalidiintii kasoo qayb gashay iyo ardayda ayaana markaasi dhankooda ka hadlay goobta xafladda.
Allah ayaa mahad iskale. Sidoo kale waxaa mahad iskale hooyaday oo garabkayga taagan, iguna caawisay, iguna dhiirisay. Anigu muuqa waan ka labisanahay, laakiin muhiimadda iyo ujeedka aan meeshaan ku imaado waxaa iskale hooyaday macaan. Hooy, waa mahadsan tahay. Hadiyadda aan ku siinayo wax weyn maahan, balse waxaa ka muhiimsan dhiirigelinta ay siinaysid. Inkastoo aan abaalkaaga gudi karin, haddii aan 10 mar inta qaado ku soo celiyo xajka dhabar kuu geeyo aanan gudi karin, haddana waxaan isku dayaa inaan adeeco amarkaaga, waalidiintana hala adeeco. Intaasaa ugu filan, maxay aheeday, wanaag iyo waxqabad.
La isku dacaree mana weedi dib uride marka aad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqo ruux daluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo in aad guulaysato.
Waxaan idiin rajaynayaa sida hadda aad fasalka u wadatiin inaad insha Allah form 4-ka ku wada dhammaysatiin ilaa idinkiis, oo aadana jaamacadda ku wada dhammaysatiin. Waxaa kuu soo haray jaamacadaha waa badan yihiin.
Codka hooyooyinka iyo aabbayaasha ardaydan oo ragga iyo wiilasha, maxaan tirahdaa, dumarka ka kooban, oo maxaan tirahdaa ubaxa soo baxaya ah, oo dalka inay wax u qabtaan la rabo, oo dadkooda inay wax u qabtaan la rabo, kuwii maxaan tirahdaa soo khayr iyo wanaag u barbaara Allah ka dhigo, kuwa diinta Islaamka adkeeyana Allah ka dhigo.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Suma dabadeed waxaan u mahad celinayaa iskuulkan Aqoon Bile. Xaqiiqda waxa waaye iskuulkan amaal weyn buu aniga igu leeyahay, aniguna amaal dhaal ma noqonoo kamaa tegin. 2011-dii baan ku soo biiray. Ardo badan hadda waxaa iiga qalin jibidaan u malaynaa afar miya, saddex mar ayaa ardayga qalin jibiday.
Ugu dambeyn, Cabdullaahi Salaad Horoble, maamulaha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta iskuulka, waxqabadkiisa iyo dadaalo badan ay soo geleen ardayda maanta ka qalin jebisay iskuulka Aqoon Bile.
Dee waalid iyo arday wanaagsan oo qurux badan inaan helnaa rajaynaynaa. Waxaan si qaasa ugu hambalyeynayaa oon u dhiirigelinayaa ardada form 4 ee sanadkan qalin jibisay, weliba qalin jibisay, qalin bedelatay oo jaamacada ayaa bilowday. Hadda maanta arday qaar oo waxaa jira casuumaad aan u fidinay, duruufo waxbarasho ay ku jiraan jaamacadihii maanta duruus ka socoto. Aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa ardada inta kale ee jaamacadaha weli ka hadday jiraan ka cagajiidaya waxbarasho. Waxaan jeclahay sidai Soomaalidu dhihi jirtay, "Tal adaa ku noole, iyadoo kuguma noola," waxbarashada adaa ku nool. Waxaan dhahay arday kastoo gaas ugu taga waa dabeecaddeyda. Wax kastoo aad maanta bilowdo, sanad kastaba laga soo tiriyo, waa berri. Berri ama maanta noo fog tahay, berri ay noo jirtaa. Marka waxaan jeclahay yaan looga fadhiisanin, si daacad oo niyada oo halhay ma taqaannaa go'aan leh ha loo wajaho, mustaqbalkaasna ha laga dharaandhiriyo.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.